Suldaan Cismaan Baane oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey kulan qado sharaf ahaa oo uu madaxweynuhu u fidiyey, kaasi oo uu sheegay inay madaxweynaha kala hadleen tabashooyin badan oo ay tabanayeen beesha uu ka soo jeedo Suldaan Cismaan Baane, beesha uu ka soo jeedo Suldaan Cismaan Baane, haddii ay tahay dhanka xukuumadda, taasi oo ay tabashadoodu ahayd dhanka saamiga xukuumadda uu dhisay Muuse Biixi Cabdi. Waa kan suldaanka oo arrinkaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waa lagala hadlay madaxweynaha halki markuu baray gobollada marayey, waa lagala hadlay, waa loo gudbiyey, qoraal baa loogu gudbiyey, isba wuu sheegay in loo soo gudbiyey, salaadiintii iyo waxgaradkii joogayna way sheegeen in loo gudbiyey. Markaa dee waa laga sugaya, wax baan ka qabanayaa buu yidhi, wixii tabasha ahee reerku dhinac walba ahaatee uu tabanayo. Kulankaa sida uu dee sheegayba madaxweynuhu uu caddeeyey, wuxuu ahaa kulan uu ka maha u qabtay maaragtay beelweynta Garxajis oo uu ku mahadnaqayey safarkii dheeraa ee uu kusoo maray gobollada, taasoo si fiican dabcan loogu soo dhoweeyey, waxyaabo badanna runtii iftiimisay, maaragtay aada iyo aadna wax uga beddeshay waxyaabihii markii hore dadku ay tiltilmaamayeen amba ay lahaayeen, taas oo uu aada iyo aad madaxweynuhu ugu farxay. Dadkiisii markaa sidaa u galay inuu dee u mahad celiyo oo uu soo dhoweeyo, intaas ayay ahayd ujeeddadu. Annakuna dee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan u aragnay tallaabo habboon. Hal jasaa lixsaani ila alixsaan, wanaagga wanaag uunbaa maaragtay ayuunbuu leeyahay. Marka aad baan annaguna ugu faraxsannahay kulankaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayna.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.